Ururka Xaldoon Community Organization ayaa qabtay kulan aqooneed loogu talagalay cilmi baadhayaasha reer Somaliland, kaas oo lagu soo bandhigay cilmi baadhisyo cusub oo xallinaya qaar ka mid ah mushkiladaha ka jira waddankeenna. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Xaldoon, Injineer Caabi Cabdi, oo sharaxay ujeeddada cilmi baadhistan loo qabtay.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan in theories iyo aragtiyo cusub aynu qaadanno oo ka duwan aragtiyo 40 sano hor ka jiray ama ka duwan 100 sano aragtiyo aynu haysanay. Waa inaynu bedelno aragtida nolosha ee ku aadan sidee bini aadan u noolaadaa, maadaama nolosheenu maanta aanay la mid ahayn 100 sano noloshii jirtay kasoko. Waa inaynu bedelno aragtideena ku salaysan dowladnimada iyo sida loo maamulayo. Waa inaynu bedelno maanta aragtida ku salaysan dowladnimada iyo lahaanshaheega. Maanta waxa waaqica yaalla waxa weeyaan, dowladnimada aynu arkayno, ka xilka tegayaana wuxuu u arkaa meel uu u boob tegayo in badanoo ka midii, ka bannaanka joogaana wuxuu u arkaa hadduu dowladda geli lahaa inuu isaguna soo boobo. Waynaga arkayno dowladnimo la kala sheeganaya inu dhex joognaa, magaalo la kala sheeganaya inu dhex joognaa. Cidda bedelaysa ee la doonaya inay isbeddelka dhabtaa keenaana waxa weeye jiilka cusub ee aqoonyahanka. Waxaan ku faraxsannahay maanta dhalinyar fara badan inay wax inoo barteen, laakiin waxaa laynaga doonayaa dhalinyarta waxay noo baratay revolutionka ama isbeddelka nolosheenna cusub aynu u bilaabayno inaynu la jaan qaadno. Maanta marka la shaacinayo shirarka qabiilada, hoolalku way buuxsamaan, laakiin shirarka marka la shaacinayo goobaha aqoonta laga hadlayo, hoolalka laga hadlayo way yaryihiin. Haddana hadhow cabashada iyo nolosheenna saameyn bay nagu yeelanaysaa. Da-yaray dhalinyara, waxaan rabnaa maanta inaynu xambaarno isbeddelka nolosheenna. Haddaynu inagu bilaabi weyno, cid inoo bilaabaysaa ma jiro. Maanta waxaad filanaysaa jaamacadda marka dambayso suuqa shaqada inaad shaqo fiican ka hesho. Haddaad shirkad abuurtana, shirkadaasaas inay hana qaadaad filanaysaa. Laakiin istidooyinka ina hor yaalla waxaynu u baahanahay inaynu iska hor qaadno, inaynu cilmi ku salayno go'aamada masiiriga aynu qaadanayno, inaynu cilmi ku salayno nolosheenna cusub.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda New Generation University, Cabdiwaasic, iyo sidoo kale aqoon-yahan Maxamed oo ka tirsan shirkadda Iftiinshe, oo ah shirkad ka shaqaysa daraasadaha.
Marka waxaan leeyahay, insha Allah waynii ducaynayaa, inay dadaala isku yimaada. War mustaqbalka dalku waa innaga, mustaqbalka dalkeennu waa innaga. Cid maanta inaga horreysa ma jirto. Dadkan iminka jooga waxay soo taagnaayeen 1960-kii, wakhtigii Somaliland xornimada qaadatay. Qaar baa jooga wakhtigii Ingiriiskii. Bal eeg, waa qarniya soo maa.
Munaasabad walba hadalkeeda ku habboon baa la yidhahdaa. Maadaamaynu research u nimidnay, waxay yara muuqata magaca Xaldoon ee organizationka iyo ujeedadan halkan u nimidnay inay siire leeyihiin. Sababtuna waxay noqonayaan dhowr qodob. Marka laga hadlayo cilmi baadhis, waxaa laga yaabaa inaad in badan dhigateen qeexitaankeeda. Waxa uuna lagu soo koobi karaa inay tahay waa hab aqoon baadhiseed loogu talagalay in lagu baadho mushkilad bulsho oo ina haysata, lagu doono xal mushkilad ina haysatoon la noolnahay. Mushkiladaas markaa noqon kartaa mid kooxeed, mid bulsho iyo mid guud ahaan qaranka oo dhan u taala oo la rabo in lagaga gudbo si markaa wax ka wanaagsan loo gaadho. Waxaa kaloo inta badan researchku uu focuskiisu yahay in daaha laga rogo bal aqoon cusub, hab cusub aynu u fikiri karno oo nolosheeda aynu ku horumarin karno ayaa looga dan leeyay marar badan marka la sameynayo cilmi baadhista. Waxaa intaas sii dheer markaa in lagu kobciyo qofka iyo bulshada laftirkeeda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ku soo bandhigay cilmi baadhayaashii ka qayb qaatay barnaamijkan.
Waxaan si guud maanta halkan warbixintii kusoo bandhigi doonaa cilmi baadhis ku saabsan Geeska Afrika oo national ah oo heer qaran ah.
Researchkan anu waxaan kaga qayb qaadanayay diabetic type 2 oo aan doonaya inaan ogaano prevalencegiisa ama intuu baahsanaantu leegyahay. Sidoo kalena waxaan eegaynay bal waxyaabaha keena ama communitygeena keenaya inuu kusoo bato, waxyaabaha risk factor u ah ee keena xanuunkan inuu maxay hayday communitygeeni maxay tahay kor ugu soo kaco.